Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka gudaha ee shabakada Itaal Media. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo baarayso tacadiyada la sheegay inay ka dhaceen degmada Dayniile. Xog arrimahaasi la xiriira ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka maanta. Webiga Shabeelle oo fatahaad ka sameeyay duleedka Jowhar iyo barakac ka bilowday qaybo ka mid ah Jowhar. Wararkii ugu dambeeyay xaalku halka uu marayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidan iyo shacab iyagoo aana sooneyn wada socdo magaalada Muqdisho ayaa lagu arkayaa wadooyinka magaalada Muqdisho. Haddaba sababtu maxay tahay? Madaxweyne Farmaajo oo xiriir la sameeyey Erdogan iyo ujeedka uu u wacay aan idiin soo gudbin doono. Shariif Xasan oo wado qorshe halis ku ah madasha xisbiyada qaran, go-aanka hogaanka. Haddaba qorshahaasi muxuu yahay? Maxaase iska bedelay hadda fikirka Shariif Xasan oo rag muhiim u ah agtiisa qaalina ka ah muddana lasoo shaqeeyay ee ku jira madasha? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeeyay ee laga helayo xafiiska Shariif Xasan. Wargeys ka soo baxa dalkaasi Kenya oo weerar la yaab leh ku qaaday agaasimaha NISA Fahad Yaasiin iyo dowladda Qatar. Haddaba maxay tahay weerarkaasi dhanka afka ah iyo weliba xogaha Kenya ee ka hayso Fahad Yaasiin iyo dowladda Qatar? Farmaajo hal arrin kaga farxiyay wariyaasha Soomaaliyeed, go-aanna uu ku gaaray. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka gudaha ee maanta ee shabakada Itaal Media. Waa hagaageen daawadayaal, aan ku bilaabay webiga Shabeelle oo fatahaado ka sameeyay duleedka magaalada Jowhar iyo barakac ka bilowday qaybo ka mid ah magaalada. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay webiga Shabeelle oo fatahaad uu ka sameeyay agagaarka magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabeelle. Webiga ayaa ku fatahay tuulooyin dhowr ah hoostaga magaaladaas, iyadoona ay isaga barakaceen qoysaska degan halkaasi. Tuulooyinka webigu ku fatahay ayaa waxaa ka mid ah Murayaale, Lamaw, Buulo Bishaaro, Gafay, Timire, Magadle, Raqayle, Daymasame, Raqaylow, Buurdheere, Xaanshooley, Geedo Barkan, Buurfuule iyo weliba qaybo ka mid ah Jowhar Soomaali. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in laga cabsi qabo in webiga Shabeelle uu kusii fataho deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Sawiro laga soo qaaday deegaanada uu saameeyey webiga ayaa muujinaya in fatahaadda ay tahay mid xoogan, islamarkaana webiga uu ku socdo si xowli ah. Dhowaan Hirshabeelle waxaa ugu baaqday dowladda federaalk Soomaaliya hay-adaha caalamiga inay gacan ka siiyaan ka hortagga fatahaadda webiga Shabeelle ee sameeyey Jowhar, iyadoo ilaa hadda aysan jirin tallaabo dowladda dhexe iyo weliba hay-aduhu ay ka qabanayaan arrintan. Waa hagaageen daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka maanta ee shabakada Itaal Media. Villa Soomaaliya ayaa waxa ay baaraysaa tacaddi la sheegay inuu ka dhacay degmada Daynile. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday warar ku saabsan tacadiga ka dhanka xuquuqda bini'aadamka oo lagu eedeeyey inay geysanayaan maleeshiya daacad u ah gudoomiyaha degmada Daynile Maxamed Abuukar Jacfar. Warar ay heshay Itaal Media ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay baarayso dhibaatada halkaasi lagu soo wariyey. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in guddi ka kooban agaasimayaal iyo mas-uuliyiin amni uu madaxweynaha faray in ay soo baraan tacadiga la sheegay in loo geystay muwaadiniin ku nool degmadaasi. Guddigan oo warbaahinta lala wadaagin ayaa sidoo kale kaashan doona mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Dayniile ayaa lagu eedeeyey in xabsi lagu magacaabo Cusboolaale oo ku yaala gudaha degmadaasi uu dad badani ku marsiiyey ciqaab adag, islamarkaana ay hadda ku jiraan dad qoraallo soo dhigay akoonada ay ku leeyihiin Facebooka. Warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay tabinaya warar sheegaya in tacadi xoog leh uu ka jiro degmadaasi. Gudoomiyaha degmada oo lagu eedeeyay dhibaatadaas islamarkaana aanan ka hadlin eedaha loo jeeday ilaa hadda, inkastoo dadka u dhow dhow ama taageere ay baraha bulshada ay ka difaacayaan gudoomiyaha. Waa hagaageen daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka maanta ee shabakada Itaal Media. Ciidanka iyo shacabka oo iyagoo aan sooneyn wada socda magaalada Muqdisho ayaa noqotay arrinta ugu hadalhaynta badan magaalada Muqdisho. Boqolaal ka mid ah ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo aan sooneyn ayaa lagu arkay wadooyinka magaalada Muqdisho iyagoo cunteynaya, sida ay u kuurgashay Itaal Media.
Tobaneeyo ka mid ah ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo cabaya sigaar, qaarkoodna ku cunteynaya laamiga dhexdiisa ayaa lagu arkay. Sidoo kale dad kale oo aan ciidan ahayn oo magaalada gudaheeda ku cunaya cunto fudud sida rooti iyo kalluun, sigaar iyo cabitaano sijil ah ayaa iyagana lagu arkaya qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Ramadaanka ayaa u muuqda mid dadka magaalada dhex socda ama jidadka ku cunteeya ay ka badan yihiin kuwii hore, mana cadda sababta xilligan kusoo beegtay in ramadaanta ama soonkan uu noqdo mid dadkaasi caadi ah ay u cunaan cunnada. Dadkan aan soo aragnay ma ahayn kuwo ay ku jirto cabsi iyo dareen ay ka qabaan bulshada iyo dowladda, waxayna dadkani ku sheegayaan in ciidankii arrintan wax ka qaban lahaa aysan iyagii sooneen, taana aysan wax ka qaban karin. Weli ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya ku aadan ciidanka tirada badan ee aan sooneyn ee dowladda u shaqeeyay iyo shacabka kale ee aan iyaguna sooneyn ee magaalada wada jooga. Dhammaan dadka aan la kulanay ee aan sooneyn waa rag, waxayna kuwa ciidanka ay ku sugan yihiin baraha koontarool ee magaalada Muqdisho, halka qaarkoodna aan aragnay iyagoo gaadiidka saaran oo sigaar cabaya ama wax cunaya. Tan ayaana waxay u muuqataa in dowladdu ay weli aysan wax ka qabanin amaradii kasoo baxay wasaaradda awqaaftii arrimaha diinta ee ahaa in aan gudaha magaalada Muqdisho iyo gudaha dalka aana wax cunno ah xilliyada maalintii aan lagu arki karin. Waa hagaageen daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa xiriir hoose uu la sameeyey madaxweynaha dalkaasi Erdogan, iyo weliba ujeedka uu wacay ayaa la leeyahay waa mid aada u muhiim ah. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khadka taleefonka kula xiriiray madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. War ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Farmaajo uu wacay Erdogan, islamarkaana uga mahadceliyey taageerada walaalnimo ee dalka Turkiga usoo diray Soomaaliya. Anigoo ku hadlaya magaca shacabka iyo dowladda Soomaaliya, waxaan kaga mahadcelinayaa mudane madaxweyne shacabka qiimaha leh ee Turkiga gargaarka degdega ah oo aana soo gaarsiisay, taas oo naga caawinayso in aan ka hortagno cudurka COVID-19, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Turkiga ayaa maalintii Sabtida Muqdisho ka dejisay diyaarad nooca militariga oo sida agab looga hortago cudurka COVID-19. Kadib gargaarkaasi, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku yiri: mashiinada neefbixiyaasha ee lagu sameeyo gudaha Turkiga waxaa ku neefsan doono walaaleena Soomaaliya oo ay ka jirto masiibo bini-aadimo oo aada u daran. Dareenkeenu waxa uu mar walba la jiraa kuwa la caburiyey ee dalalka baahiyaha qaba sida Soomaaliya oo kale. Kaalmada agabka caafimaad ayaa isugu jirta maaskaro, galoofyada ilaalinta leh, dareeraha gacmaha lagu nadiifiyo, dharka isku joogga ilaalinta leh ee lagu talagalay xirfadlayaasha caafimaad, qalabka lagu baro COVID-19 iyo qalabka neefsiga iyo agab kale. Warar hoose ayaa waxay tilmaamayaan in uu jiro qorshe Shariif Xasan oo wado qorshe halis ku ah madasha xisbiyada qaran iyo go-aanada hogaanka sare ee madashaasi. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran ayaa diiday inuu kasoo qayb galo kulamada madasha ay yeelanayso ee looga hadlayo xaaladaha guud ee dalka iyo masiirka xisbiga. Shariif Xasan oo ka maqnaa dalka tan iyo markii uu ka tanaasulay musharaxnimadiisii doorashadii Koonfur Galbeed ayaa lagu kari waayey inuu kasoo muuqdo shirarka madasha ay ku qabanayso magaalada Muqdisho, waxayna wararka qaar ay sheegayaan in Shariif Xasan uu ka cagajiidayo kasii mid ahaanshaha madasha xisbiyada qaran oo ay ku mideysan yihiin ilaa iyo 6 xisbi siyaasadeed. Warar hoose ay noo soo dusiyeen xubno ka tirsan madasha xisbiyada qaran oo magacooda qariye ayaa ku waramaya in Shariif Xasan iyo Cabdikariim Xuseen Guuleed ay soo wadaan xisbi gaar ah oo ay kaga qaybgalayaan doorashada soo socota ee dalka ka dhaceysa 2020 ilaa 2021. Hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran Shariif Sheekh Axmed ayaa ku wargeliyay Shariif Xasan inuu yimaado Muqdisho si uu uga qayb noqdo shirarka lagu go-aaminayo masiirka madasha iyo waxa uu hiigsanayo, inkasta uu Shariif Xasan ka madax adeegay hadalkaas. Madasha xisbiyada qaran qaarkood ayaa u saaran burbur kadib markii ay kordheen siyaasiyiinta ka baxsanaysa madasha ee horey uga tirsanaa.
Iminkana haddii aan eegno wargeyska ka soo baxa dalkaasi Kenya ayaa weer la yaab leh waxa uu ku qaaday agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin iyo weliba dowladda Qatar. Iyadoo uu socdo ololo warbaahin ee Kenya iyo dhanka hay-adaha nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA, ayaa qaar ka mid ah wargeysyada Kenya waxay weerar toos ah ku qaadeen agaasimaha NISO Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo dowladda Qatar. Qormo dheer uu lagu daabacay wargeyska The Star ee dalkaasi Kenya ayaa ciwaan looga dhigay xiriir dhow ee dowladda Soomaaliya kala dhexeeya Al-Shabaab iyo halista amni ee gobolka. Ayuu wargeysku ku dooday in Al-Shabaab ay ka dhex galeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ilaa ay iyagu soo xulaan soona magacaabaan xildhibaanada maamuladaasi. Wargeyska oo difaacaya qoraal hore oo ay si weyn u beenisay dowladda federaalk Soomaaliya markii uu shaaciyay dukumentiyo la been abuuray oo ay ku saabsanaan xiriirka ka dhexeeya madaxda NISA iyo Al-Shabaab, ayaa lagu sheegay in lacag 1.8 milyan oo dollar ee NISA ku siisay Al-Shabaab inay si weeraro ugu qaadaan gudaha Kenya. Ayuu haddana faahfaahin ka bixiyay sida Al-Shabaab ugu milantay maamulka dowladda iyo canshuurta ay ka qaado magaalada Muqdisho. Agaasimaha NISA Fahad Yaasiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan NISA Cabdulaahi Kulane ayuu wargeysku diiradda saaray, isagoona sheegay in xiriir toos ay la leeyihiin Al-Shabaab, islamarkaana ay doonayaan in xukunka khilaaf islaami ah laga dhigo Soomaaliya. Warkan oo la filayo inuu ka qeyb yahay olole warbaahinta Kenya wado, lana filayo in wargeysyo kale sii faafiyaan, ayaa agaasimaha NISA ku eedeeyay inuu dagaal yahano loogu soo tababaray dalalka Afghanistan iyo Pakistan, isagoona tababarkaasi Sheekh Xasan Daahir iyo weliba Axmed Godane, arrintaa oo ah mid xaqiiqa aan xilligan loo haynin, islamarkaana kasoo horjeeda Imaaraadka iyo Turkiga, uuna ku adeegsan doono hantida dalka Qatar inuu ku curyaamiyo dowladda Soomaaliya. Wargeyska oo soo xiganaya ilo amni oo aanu sheegin ayaa qoraalkiisa kusoo xiray in Fahad Yaasiin oo awood iyo saameyn ku leh madaxda dowladda Soomaaliya sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha gacan ka helaya dalka Qatar inuu waqti uun naga xiga xilliga uu gaari lahaa ujeedkiisa weyn ee ah in Soomaaliya laga dhiso dowlad khilaafi oo islaami ah. Ololaha warbaahinta Kenya ayaa kusoo beegmaya iyadoo gudaha dalka iyo sidoo kale ay ka socdaan olole kale oo lagu dhaleeceynayo hay-adda NISA. Waa hagaageen daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka maanta ee shabakada Itaal Media. Madaxweyne Farmaajo oo hal arrin kaga farxiyay wariyaasha Soomaaliyeed, isagoona go-aan ku gaaray arrintaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay munaasabadda maalinta caalamiga ee saxaafadda adduunka oo la xusay. Waxa uuna madaxweynuhu xuska maalinta caalamiga ee xur saxaafadda uu la wadaagay dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed munaasabadda farxadda awgeed. Waxa uuna yidhi: munaasabadda maalinta caalamiga ee warbaahinta awgeed, waxaan bahda saxaafadda la qaybsanayaa xuska maalinta. Munaasabadan weyn waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan soo xusho shaqada tayadeeda sareysa ee aad haysaan, taasi oo door muhiim ah ka ciyaarta dib u habeynta sawirka laga haysto dalkeena Soomaaliya. Waan ku faanayaa wariyaasha Soomaaliyeed ee ku sugan dalka gudihiisa iyo kuwa dibadda ka howlgala dalalkoodana joogtada ka ah awgiis ayayna inooga suurta gashay inaan qabayno mustaqbalka qarankeena. Wariyaasha safka hore ayay kaga jiraan ka qayb qaadashada dhammaan musiibooyinka dalkeena ka dhacaya oo ay ka mid yihiin tan hadda taagan cudurka coronaviruska. Warbaahintu waxay laga maarmaan u tahay dowlad wanaagga, wadaniyadda, dib u dhiska qaranka iyo midnimada. Waxaadna ogaataan in dib oogis lagu sameynayo xeerka ciqaabta ee soo baxay sanadkii 1964tii si loo xaqiijiyo inaan loo adeegsan weriye kaste. Dowladdu uma dulqaadan doonto meel ka dhac kasta oo ka dhan ah warbaahinta, waxayna sii wadi doontaa dadaalka lagu ilaalinayo warbaahinta iyadoo laga fogaanayo dhammaan noocyada kala duwan ee tacadiga ka dhanka ah warbaahinta, kuwaas oo ku salaysan aragtida siyaasadeed. Aynu sii wadno u adeegista dalkeena, maxaa yeelay xirfadaha sharafta leh waxay muhiim u tahay barwaaqo sooranka dalkeena, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Villa Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku saxiixnaa. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobayaa wararka gudaha ee maanta Itaal Media.